Na andika thawabu zao na chirungu chao moja fainza katika janna. Alhamdulillah rabbil alamin. Lero muntu ondoshero chake tilo apa na firate kuwaye kesho na kenda mahala sura ka chake tatila apa na firate kesho kuwa itamshika dhulli.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله. قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله. هل لك سر؟
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nruzaza wenye kheri na hupendo kheri na kichirangalo wonte winu kintarajila kheri na afya malala niko mujitu na kisalam radi winu kula islam na mradi mujitu na msaila. Na ntasa chiko misikiti Albamba iruke ichishila kazi ntasa chiko hapo chiko siku mbili za mwashkuwe, lakini leo chile mashallah shtukile pesa shtukilo ntakuona nruzaza kula mayai tomelo ntakasa hapo nruzaza baada ya wakati chihaba wakoni nasi pamoja chilesere dolari 300, dolari 300 majmua Barawa Charity Group ilesero dolari 300. Ni mama huyu failul khair ukalanta karka mui wa Landani dolari 300 ndiye wakili na hu garahani ukalanta Manchester dolari 300 lesero Barawa Charity Group ndiye dolari 300 izo wakili mama u mujitu namsahila mradi we mukake ni yani mujitu namsahila na awaje awa wadanganyizo walesero nao mujitu namsahila mradi yao washikameno awa inshallah na kintarajila khairi na afya kodi spende fanya ningi wako masamafali nao ntasula koda. Na ya pili sula kinambo dolari 100, dolari 100 naye mama uko karka mui wa Amerika, dolari 100 mama uko karka mui wa Amerika naye lesele naye mujitu namsahila mradi mujitu nampa afya. Na dolari 60 mama naye ukalanta Vilan mbele kamba isa lesero mitunji naye dolari 60 naye saidira misikiti naye mama huyu yena wana mujitu nampa afya mujitu namsahila mradi we. Na chilesele dolari 50, dolari 50 muke ukalanta karka mui wa Amerika ahlul khairi naye hupendo khairi naye hapendi kupigwa inaye dolari 50 lesero nambari humalila 2060, nambari humalila 2060 nruzaza kodi spende fanya ningi malize ka hapa nruzaza misikiti isele chintu hapa nruzaza dadaratani. Na ya pili nrivele nruzaza inshallah wa taala tarafa hanta iya misikiti boya dakpanzwa ilu mai panzurizwa ilu tawadirowa joro nzima ndio takpanzwa ilu i barmili sabini hanta suhado lesero mama ahlul khairi ukalanta karka mui wa Landani wa Mgerenza ukalanto naye mujitu nampa afya imukake ni mujitu namsahila mujitu namfanyiliza wakomeleza ahali yao wote na wazere mujitu na wakomeleza na wana mujitu fanya buladibare na wote wale solo pesa izi wengi ka khebgali misikitini wote wale solo nao mujitu salam radhi yao na kodi spenda fanya ningi na meshezalo Ustadh Mohamed Bur'i nitakuona pesa zazo kumerishwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ayuha almustami'una alkiram. Dadkana dhegaysanayo iyo dadkana fiirsanayo, insha Allah tiimkan waa tiimkii Abubakar Baxamiish ee ku sugan masaajidka Khadiijat bintu Khuwaylid. Masaajidkani mar kasta, saacad kasta, xilli kasta waxaan idinla socodsiinaa marxaladda ay masaajidka ku sugan tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maanta waxaana soo direen dad ahlul khayr ah. Beryahan dhan masaajidka annaga ma soo gaarin. Dhibaatada ama macnaha marxaladan noo diiday inaan halkaan soo gaarno waa iska dareemi kartiin insha Allahu tacaala. Faahfaahinteedii idinkaba dhegihiina maqaal waa ku maqasheen, ficilna waa ku aragteen insha Allahu tacaala. Maanta maadaama fursaddii qaaliga aan helnay masaajidkaan soo gaarnay insha Allahu tacaala. Halkan waxaa idin hor yaallo haantii masaajidka lagu talagalay, weysadii iyo musqulihii Oo biyaha lagu isticmaali lahaa masaajidka. Runtii maama ahlulkhayr ah oo ku sugan waddanka Ingiriiska oo ahlulbeyt ah. Runtii maamadaasi ayada maal caruurteedii, maal odaygeedii, maal ehelkeedii oo dhanba waxaan leenahay khayr Allaha ku siiyo. Haantii aad dirsatay waatana hortaaday taallaa, waad noo arkaysaa, indhaha waxaa ku arkaysaa insha Allah. Weli fari kama qodnaa faanoole. Waxaa halkan diyaar ku ah $60. Waxaa noo soo dirtay maama ahlulkhayr ah ee ku sugan waddanka Finland, oo maamadan hadda ka hor waxay noo keentay fadhiyaasha masaajid, musqulaha ama fadhiga musqulaha ama tuunjiga sidaa u taqaaniin. Masaajidka tuunjiyaasheeda dhan iyadaa noo keentay maamadan Finland joogto. Runtii maantana waxay nagu soo dartay $60. Maama, waa ku salaamayna insha Allah. Adiga maala awlaadkaagii, maala caruurtaada intaba caafimaadna Ilaahay ha ku siiyo insha Allah. Maama, kolley kheyr baad samaynaysaa, wax shar ma samaynaysid. Kheyrka aad samaynayso dartiisa Ilaahay caafimaadka kugu siiyo insha Allah, adiga maala faamilkaaga oo idil. Waxaa kale diyaar noo ah halkan maamo kale oo ahlulkheyr ah oo joogta waddanka Maraykanka. Ayadana waxay noo soo dirtay $50. Ma rabto maamadaas magaceeda inaan halkan ka baafino, laakiin lambarkeedii ay inoo sheegtay waxay ku dhammaataa lambarkaasi 2060. Runtii maamadan Maraykanka joogta iyadana waxaan leenahay shukran, jazaaka Allahu khayran wa jazaa. Ilaah sadaqaduljaariya Allah idinka dhigo. Dadka masaajidka macnaha ataakuleynayo $300 ayadana meesha maamaha ahlulkhayr ah oo ka tirsanaa groupka la yidhaahdo Bravo Charity Group, ayadana maamadan $300 ay noo soo dirtay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, ayadoo u taagan barnaamijka Bravo Charity Group. Maama, waa ku salaamayna, waana ku mahadsan tahay. Lacagtaada mar dhow waa wareejin doonaa insha Allah. Fari kama qodnaa faanoole. $100 oo kale oo ahlulkhayr ah, maama ahlulkhayr oo joogta waddanka Maraykanka, ayadana 100keeda dollar gacantaan ku haynaa, mar dhow waa wareejinaya. Waxaan kale hadda halkan aad iga sugaysaan inaan lacagahaasi aan wareejiyo insha Allahu tabaaraka Allah. Lacagta dhammaanteeda markii la isku dardaro waa $510, $510. Barnaamijkan mar kasta waxaan idin leenahay itus itaabsi. $110, meel waa 60, meelna waa 50. Haddii la isku daro waa $110. 10kaa dollar waa taas, waa ujeediin. 100kaa dollarna waa taa gacantaan ku haya. Cusmaan, 110kaa dollar, maama Finland joogto 60 ah iyo maama Maraykanka joogto iyadana 50 ah. Waa iga haysataa umalena. $300 ayaan gacanta ku haya, waa taas. Akhyaarey, indhihiina halkaa ila soo raaca. $300 waa taas. Boqolkaas ka daaya, saddexdaas boqol Bravo Charity Group, maamo joogto Ingiriiska, iyadana gaar ahaan magaalada la yidhahdo Manchester ama Man United, 300 waa taas. Boqolkan maamo ahlulkheyr iyadana waxay joogtaa Ingiriiska, Maraykanka, sorry, Maraykanka. Ayadana maamadan kheyr Allaha siiyo, 100keeda dollarna waa taas. Cusmaan, igala wareeg. $510 saacaddan laga bilaabo mas-uuliyadda masaajidka Sheekh Cusmaani ayaa gacantiisa ku sugan. Haantiina waa taas. Waxaad keensatay masaajidkan Ilaahay kheyr ha ku siiyo, sadaqatuljaariya Allah idinka wada dhigo, dadka jiran Ilaahay caafimaad ha siiyo, dadka muraadle Ilaahay ha u sahlo. Annagana haddaan nahay tiimkii Abubakar Baxamiish, waxaan idin leenahay maalin wanaagsan. Maanta waa maalin Sabti ah, taariikhdu waa 19 bishii labaad, waa February 2022. Saacadda Geeska Afrikada Barina waa 2dii ama 8 saac iyo rubi. Waa xilli aad iyo aad qoraxda u kulushahay. Runtii annaga kuleelkaasi waxba uma aragno, waayo waxaan u shaqaynaynaa raxmadii Ilaahay, dadkii muslimiinta meeshay ku cibaadaysan lahaayeen. Masaajidaan dhex taaganahay, Khadiija binti Khuwaylid. Khadiija binti Khuwaylid masaajidkaani heer gebagebay taagan tahay. Goor aan sidaa u fogeen, haddii Ilaahay idmo, xafladiisana waa idin tusi doonaa. Sheekh Cusmaan, falyatafadal mashkuuran.
لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اتقوا النار ولو بشق تمرة. الحمد لله. Walaalaha muslimiintii meel alla meeshii ay joogaan waan salaamaynaa. Salaantii islaamkaan aan ku salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan joognaa degmada Baraawo, gaar ahaan waxaan ku dhex jirnaa masjidkii Khadiija binti Khuwaylid oo ku yiili degmada Baraawo. Masjidkaasi maanta waxaa na soo booqdeen TV-gii Abuukar Baxamiish oo lagu kas jiray khayr iyo wanaag iyo mas'uulidnimo. Marka maanta waxay na soo gaarsiiyeen 500 dollar iyo 10, 510 dollar iyo haantaan. Marka sidii oo loo kala soo dhiibina waan sheegaynaa. 300 dollar waxaa dhiibtay maama Ahlulkhayr oo ka tirsan Majmuucatu Barava Charity Group. Maamadaasi waxay noo soo dhiibtay oo masjidkii ay ku soo tala gashay sidii sadaqa jaari ee ay u noqoto 300 dollar. Saddexdaasi 100 dollar TV-gii waa ka guddoomay. Maamadaasi waxaan dhahaynaa oo ahlulkhayrka eh oo ka tirsan Majmuuca Barava Charity Group, maamadaasi iyo macal gruubkeedii dhammaantoodii Allah barakeeyo, khayr badan Allah siiyo, ayadii gaar ahaan muraadkeedii Allah u sahlo, caafimaad taam Allah siiyo, cumri dheer oo cibaado leh Allah siiyo, ayadii asxaabteedii dhan sidaasi oo kale dhammaan jannada guri Allah ugu dhiso, wixii xanuunsan Allah u caafiyo, wixii caafimaad qabana Allah caafimaadkooda u daa'imo, wixii hanuun loo rabo Allah hanuuniyo. Kurba weynaan haysi, kurbadii ay inaga fujisi, kurbada Allah ka feedo. Waa ku faraxnay maamadaasi, Allah ka farxiyo, jannada guri Allah ugu dhiso, ayadii iyo majmuucadii ay ka tirsan tahay dhammaan. 300-daasi dollar, maasha Allah, meel oo waxay ku gashay oo aad u wanaagsan oo khayr ah oo loo dhaqtamaayo. Marka Ilaahay yaa kula laawaayo insha Allah. 300-dan waxay ku noqonaysaa intaa 1000 dollar adigoo masjidkan gelisi. Ajirkaasi marka adas ku yaallaa maamay, maasha Allah, waad noogu hor leedahay si aan malaynaayo. Majmuucadan waxaan ka codsanaynaa insha Allahu khaatimadii yaa Ilaahay aa soo waafajiyey, ayagana waxaa la rabaa khaatimadii maalin walbo ina ayagii ay heran insha Allah, taasaan ka codsanaynaa. Waxaa kale a meesha maanta na soo gaaray 60 dollar ay dhiibtay maama Ahlulkhayr oo joogto Finland. 60-kaasi dollar ayadana maamadaasi TV-gii waan ka guddoomay, waa liigu soo wareejiyey. 60-kaasi dollar sadaqa jaariya ay ku tahay oo masjidkii kugu jirto, adigii, ehelkaadii, waalidaadii dhan idin anficayso. Maamadaasi ayadane sadaqa jaariya Allah ugu dhigo, muraadkeedii Allah sahlo, caafimaad taam Allah siiyo, cumar dheer oo cibaado leh Allah siiyo, jannada guri Allah ugu dhiso, kurbay naga feedi, kurbada Allah ka feedo. Waan ku farxnay, Allah ka farxiyo, khayr aan dhammaanayna Allah siiyo. 60-kan dollar Ilaahay aa ula laawaayo, Ilaahay way xanuunsan tahay, Ilaahay caafimaad Allah ku siiyo. Sadaqada naftarkeedii caafimaad waa lagu raadiyaa. Maamadaasi caafimaad Allah siiyo, maamadaasi caafimaad Allah siiyo. Hadday caafimaad insha Allah masjidkan iyo khayrkan kama heli doonto oo saan u weyn oo maasha Allah eh. Marka maamadaana ma nooga hor laha, maamadii hadda ka hore tuunjiyaalkii masjidkii keenta waaye, marar badana masjidkan khayrar badan ay ugu qayb qaadatay. Maamadaasi waade way mahadsan tahay. Ilaahay Allah noo caafiyo, Allah caafimaad degdeg Allah siiyo, cumri dheer oo cibaado leh Allah siiyo, ayadii, owlaadeedii, asxaabteedii, ehelkeedii dhammaan dembigoodii Allah dhaafo, Allah u naxariisto, jannada guri Allah u dhiso. Marka waxaa kale aa meeshan oo na soo gaaray 50 dollar ay soo dhiibtay maama Ahlulkhayre oo lambarkeedii asku dhammaanayo 2060. Maamadaasi Ahlulkhayr waxay joogtaa Maraykanka. 50-kaasi dollar aa soo dhiibtay, TV-gii si mas'uuliyad leh as noo soo gaarsiiyey, gacantaan ku haynaa 50-kaasi dollar. Maamadaasi ayadan khayr badan Allah siiyo, caafimaad Allah siiyo, cumar dheer oo cibaado leh Allah siiyo, baraka aan dhammaanayn Allah siiyo, jannada guri Allah u dhiso, kurba adduun kurba aakhira Allah ka feedo. Waan ku farxnay, Allah ka farxiyo, wax walbo khayr ay jeceshahay Allah siiyo, wax walbo nacayso Allah ka fogeeyo, wax walbo shar ay Allah ka xijaabo, khayr aan dhammaanayn Allah siiyo. Maamadan ayadana wixii muraadkeedii Allah u sahlo, aadaan ugu faraxsannahay, qof oo khayrkii jecel waaye, maasha Allah. Wax yaraan oo dhiman masjidkan Insha Allahu waxaa la rabaa inaad noola socotid adigna maamey. Waxaa kale anoo dheer $100 maama ahlulkhayr oo joogto waddanka Maraykanka, ayadana $100 ay soo dhiibtay. Maamadaasi khayr badan Allah siiyo, caafimaad Allah siiyo, cumar dheer oo cibaado leh Allah siiyo, awlaaddeedii baari Allah ugu dhigo, jannada guri Allah ugu dhiso, jannada guri Allah ugu dhiso. Kurbadana haysa inaga feedi, Ilaahay kurbada ha ka feedo. Waan ku faraxnay, Allah ka faraxsiiyo. Marka waxaa weli noo dheer haantii oo biyihii musqushii lagu shubi lahaayo, biyihii weysqaadkii lagu shubi lahaaye, maama ahlulbeyt oo ahlulkhayr eh aa soo dhiibtay oo joogta waddanka Ingiriiska. Shariifadaasi maasha Allah, geedan lacag yar lagama soo bixinin, muraadkeedii Allah u sahlo, sadaqa jaariya Allah ugu dhigo, caafimaad taam Allah siiyo, cumri dheer oo cibaado leh Allah siiyo, cumri dheer oo cibaado leh Allah siiyo, jannada guri Allah ugu dhiso, ayadii, ahalkeedii, waalideedii, ilmaheedii, asxaabteedii dhammaan jannada guri Allah ugu dhiso. Kurbada adduun, kurba aakhira Allah ka feedo. Waan ku farxnay, Allah ka farxiyo. Wax walboo khayr ay jeceshahay Allah siiyo, wax walboo shar Allah ka xijaabo, wixii dhiwaayo Allah ka qabto, cadowgeedii Allah ka qabto, cadowgeedii cagta hoosteedii Allah ha yeelo, wixii ay rabto khayr Allah u sahlo. Maamadan ayadani aadaan ugu faraxnay. Maamadan waxay soo dirsatay, maasha Allah, Ustaad Maxamed Burey, asigani si mas-uuliyad leh yaa bahashii meeshaan loo keenay. Insha Allahu saacaddan laga bilaabo koraa la saaraa, biyihii wixii aa lagu shubaa, maasha Allah. Marka walaalaha muslimiintii TV-gan ku xiran oo ma dhameyni inaan masjidkii aan kusoo gabagabayno. Masjidkii hadda maanta kuwii caddaynayena ku jiraan oo intaa nooce. Masjidkii hadda maanta meeshii maamooyinkii wixii ah wax yar salaax ma laga dhammaystirooya. Masjidkii sabarluujiyaha dhinaca lagu rakibooya, dhinaca musqusha waa lagu jiraa, mutuneelaha meeshii naagahii ayagana maasha Allah mutuneelihii la dhammaystirooya. Marka walaalaha muslimiintii kheerka jecel, fursadaad haysatiin intii maalmahan oo bishaan ka dhiman, fursaddaasi si fiican ugu faa'iidaysta. Meeshii haddaay bishii 2000 la isticmaali jiray, hadda maalin doobara la yidhaahday 4000 aa bishii la isticmaala. Tusaale ahaan, wixii haddaay la isticmaali jiray labalaabkooda la isticmaalayo maalin walbo, bil walbo. Marka waxaan jeclaan lahayn haddii oo aad helaysiin lacag lasoo dhacay, annaga ma rabno, lacag xalaal eh oo aad leedihiin masjidkan Beytullaahi loogu qayb qaato. Haddii oo aad haysiin, waxaan idin dhihi lahay fursadaad haysatiin, meel wax lagu darsado oo meeshaan ka fiican ma leh. Dadaa waxaad arkaysaa wax baa loo soo dhiibi, muuqaalkii iyo hooshii meeshii ay maraysay itusi laga la'yahay aan ognahay. Marka meeshaan maalin walba hoosha oo lagu jiro, shaqadii lahaayo, yaa socodkii, fadhiisigii, hooshii, wixii dhan waa lagu sheegayaa. Haddana waad arkaysaa, dad fadhiya haddaan ahaan lahayni ma masjidka meeshaan ma soo gaari lahayn. Dad fadhiya haddii aan ahaan lahayni wax dad aan tusan annaga ma hay lahayn. Marka hooshaan itusi itaabsiyaa la yidhaahdaa. Dadkan dad daacad ee waaye, hooshoodii hool oo waxa waaye itusi itaabsi. Marka aadaan ugu faraxsanahay hooshaan. Haddana waxaa noo dhiman waxyaala yaryarooti oo aan koobmeyni. Maalintii 20 shaya lagu diraa magaaladan kalba, waad ogtihiin, wax walba qaali waaye, waa badxireen waaye. Xamar si la rabo alaabtii ma looga helooyo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa waqti gaaban inaa hoolihi ay noo dhammaadaan. Walaalaha kheerka jecel, wax walba aad soo dhiibaysiin, $10 Allah ka dhigaya, lacag ahaan usoo dhiiba. Ileen lacagtii wax walba ay naqi kartaa, shamiinta ay naqanaysaa, caramaanya ay naqanaysaa, waxay naqanaysaa nuuri ay naqanaysaa, alwaax ay naqanaysaa, wax walba ay naqi kartaa lacagtii. Amaa laakiin haddii oo wax aad soo dhiibtid, waxaa macquul eh annagan inaan ceebowno. Waxaa annaga xaaraam naga ee alaab meeshaan la keenay inaan qaadno oo suuqda aan geyna xaaraam ay naga tahay. Marka kalkaan hooshii waa gabagabo, muddo gaabanaa noo dhiman. Waxaan rabnaa $1 Allah ka dhige, insha Allahu, lacagnimo inaa wixii aad nooga keentaan, wixii macquulsan oo degdeg eh annaga aan ku iibinaynaa insha Allahu. Ilaahay aanala xisaabtamaayo insha Allah. Idinkii wixii soo tuura. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Shukran, jazaaka Allahu khayran, Sheekh Cusmaan. Runtii kaasi wuxuu ahaa wakiilkii musarafka masaajidka, wakiilka ka ah. Runtii har iyo habeenna saas uu ordaayo insha Allah. Masaajidkan hadda waa gebagebo. Runtii cameramaankeena mahada ka gaaray, Qaasim Faqi Daahir.
Runtii waxaan ka codsan doonaa insha Allahu goordho, maadaama hadda masaajidka barxaddiisa qaybta oo dumarka wax ku baran lahaa aan fadhino ama aan taaganahay, waxaan jeclaysan lahaa hadhow inuu gudaha galo meelaha cadayska ka socdo masaajidka buraashkaas, inuu xoogaa hordhac idin tuso dhinaca mutuneelooyinkii iyo isagana qaar idinka duubo insha Allah waa idin tusi doonaa. Kadibna saad idinkuna aad nala socotaan barnaamijkeennii, waa barnaamijkii Itus Itaabsi. Markasta waxaan jecelnahay inaan idin tusno meesha hawsha ka socoto iyo meesha hawsha ka fadhiyo. Runtii lacagta wakiilka musarifka idinka codsadayna runtii waa dareemi kartiin. Waxaa gali karo ijaarkii shaqaalaha, waxaa gali karo armaanyadii markaa ka go'ay isla markii uu ku iibsado. Runtii haddii shay la keeno sidaan oo kale, haanta lama iibin karo, mana soo iibsan karno. Marka insha Allahu tacaala dadka keenay haantan, dadka keenay lacagtan 510-ka dollar, aad baan u mahadinaynaa. Haddeer mikrofoonka waxaan rabaa inaan ku wareejiyo insha Allah, isagana laba erey inuu idin sheego.
Alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Alhamdulillah, mahatinda Mujitu chireserosero karka numbaye tashkuya ka nguvu zitu wala kwa hela yitu wala kwa siasa yitu, chile ka gargari ya Mujitu insha Allahu taala. Alhamdulillah, mbe iyo shitakuruda mahati ka Mujitu na awaje wantu wako Ibanyani tambire insha Allah, wako Manchester, wako Londoni, wako Amerika. Alhamdulillah rabbil alamina, awaje wa mbere na wachinume mbe Mujitu na andika thawabu zao na chirungu chao moja faiza katika janna. Alhamdulillah rabbil alamina. Lero mutu ondoshero chake tilo apa na firate kuwaye kesho na kenda mahala sura ka chake tatila apa na firate kesho kuwa itamshika dhulli. Dhulli ni chitu gani? Peshe mahala mbubu chako itakushika dhulli kesho mbele za Mujitu insha Allah taala. Lakini nani kesho furaha za nani? Ni chake resero apa ka ajili ya Mujitu, so kakasa wantu kumfakara tambire, kakasa wantu kumona. Resere ka ajili ya Mujitu. Wake awa insha Allahu taala wako Manchester na oyo muke wero mas'uli naye tukiro pesa izi titoka wake awo tambire tukio mas'uli apa resero naye moja na mdika thawabuze. Na wantu awaja Manchester au tambire watomero ka ajili ya Mujitu na Mujitu andika thawabu zao. Alhamdulillah rabbil alamin. Na vipi nako wantu wako nti za Ibanyani nako ni vipi wako Amerika, nao ni wake ahlul khair insha Allahu taala, waresere nao ka ajili ya Mujitu wanasulani, wanasula rahma ya Mujitu, kubera rahma Mujitu, rahma ni ikuru. Alhamdulillah rabbil alamin. Lero mutu chimera rahma ka Mujitu hakosi, lakini tapatikana pi rahma ya Mujitu kana ukunuyosi chako kenda peleka mahala shuka mahala haipatikani kesho. Lero rahma ya Mujitu patikana hapa si mutu makilo Mujitu numbaye isa tena Mujitu tamtozani kesho yaumil qiyama rahmaye na iwa kono maana nao sparasa ka Mujitu kwa itapata rahma ka Mujitu. Alhamdulillah rabbil alamin. Eni wake msaidiro awal wa akhiri Mujitu andika thawabu zinu. Wabli wasaidiro awal na akhiri moja andika thawabu zao. Shitakulomba Mujitu wo na ahli yabo na akraba zabo tabire na asaba zabo Mujitu ya Rabbi dibu mbezi na kumero karkati zinu Mujitu anpeka bargoya na tahizina jabuni ya Rabbi ilahi moja madama na kondroko ka ajili ya Mujitu ndatomoro sadaqatu jaria hanonyi Mujitu dibu insha Allahu taala. Sababu dibu zinu gargaranikani ka sadaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakwando dibu zinu gargarani ka sadaka. Sadaka si natomora alhamdulillah rabbil alamina. Roso wantu kin fakara sadaka zani natomora, natomora ka ajili ya Mujitu. Lero misikiti apa nondoshero nandishiro juhudi yinu tambire lero chikosi alhamdulillah rabbil alamina chinasaida numba Mujitu ntatowani ka Mujitu insha Allahu taala. Basi filatani kila mtu to chake hapa kwa Mujitu tamekera chirungu cha katika janna. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam.
Khairan wa jazaa insha Allahu taala. Hadeerna mikrofoonka waxaan rabaa in aan ku wareejiyo Baaba Udi, samafalaha ugu weyn. Marka insha Allah, Baaba Udi, adna maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay dadkan oo hadda la magacaabay oo lacagtan oo masaajidka ku deeqeen oo hadda wakiilka masjidka lagu wareejiyey iyo dadkii haantan soo abaabulay, waxaan Ilaahay rajaynayaa inaa Ilaahay sadaqa ugu dhigo. Magacaabu waxaa waaye horteeyaa la magacaabi. Lacagta laakiin guud ahaan waa $510. Meelihii la kala keenay kulli waa la sheegay.
Anigana waa soo gabagabeynayaa. Waxaan leeyahay masjidkan gabagabo ayuu marayaa. Hadda buraashkii ayaa lagu jiraa, qaarna waxay ku jiraan meeshii mutaneelada. Marka waxaa la rabaa waxyaalaha dhiman inay soo dhammaystiraan si oo masaajidkan lagu gabagabooyo oo macnaha la furo masjidka, macnaha meesha oo macnaha hadda heerka uu marayo inaa lasoo gabagabeeyo. Maxamed Buri waxaan leeyahay salaamihii iyo
Ulewala ni mujitu haribarindie subhana wa ta'ala nrivere jabu moi kwani kwa radhi inshallah ta'ala tarfu hanta ikhkodera hanta inai muturesero yana kinfa pimai nebabe yana kinfa choroni watu kingila choroni khtabadilova zote ina kinfa isatene mitamnombelani iyai resero tambire na kuneshelezo wantu mai yana khtabadilova naye moja kumakia chirungu cha karka janna insha Allahu taala pete chirungu cho karka janna maadama resoro iyi islamu kama taktabadiro islamu kama takingilo choroni mashar masharifu mashekhi wote watakingilo insha Allahu taala. Basi takinamba jabu ingine chako tile apa filata kheri mbelezo vepeleshere kheri mbelezo ishwasa sura iba insha Allahu taala isha nakulombera janna ka mujitu kwawe mujitu kupaza chirungu cha janna insha Allahu taala. Wa sallallahu ala sayyidina Maulana Muhammad wa alihi wasallam.
Itaabsi, itus, itaabsi. Qof walba wixiisa, indhihiisa, dhegihiisii wuu ku arkay, wuu ku maqlay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.